Halka Maxamed Qutub uu ka duwan yahay Qaradaawi oo siyaasadda gunta ugu dhex jiray, guudkana la joogay, diintana la sharxayay. Halka Salmaan Cawda oo ardaygii Maxamed Qutuba uu dushana joogay, hoostana usoo dhaadhacay, uu diin uu sharxayay. Halka uu maaragtay Cawad Alqarani dushana uu la joogay soo Maxamed Qutub, hoostana uu dhaadhacay. Way kala duwan yihiin. Halka Somaliland waa sidaas. Haddaad u fiirsatiin matalan Sheekh Mustafe iyo Sheekh Almis, waa laba ninoo isku bedersada, saaxiiba ah, laakiin midna kor buu joogaa, midna u dhaadhacaa. Hadihi xaqiiqa. Markaa Sheekh Mustafe wax uunan diyaar u ahayn oo isagu uu iska daayay khayaar inaad ku khasbataan ma qofka qabsan lahaa. Waayo, annaka reer Jabuuti waa macallinkayga saxwadayada uu ka qayb galay inuuna sameeyo. Markiina la xidhay aad buu uga calaacalay. Wuxuu yimiday Jabuuti, wuxuu dowladda ayaa muxaadaraad ka qabsatay, uu galay, waan canaananay. Wuxuu yidhi: "Wallahi waxaan sameeyaa garan waaye,